بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Maanta waa maalin weyn, waa yowm alciid, ciid aladxaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ilahay baa ina waafajiyey. Waxaan dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan u dirayaa tahniyadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wantum tayibiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu muslimiinta meel kastay joogaan khayr iyo wanaag ku gaadhsiiyo ciidda, mid kastoo dhiban dhibta ka saaro. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, wanaag ku ciida, khayr ku ciida. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa oo u bogaadinayaa dadka reer Somaliland iyo inta Soomaalida dhammaanteed, deegaanada Soomaalida kala duwan. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa xisbigayga, mid qurbo jooga iyo mid guda jooga, mid yar iyo mid weyn, gabadh iyo wiil, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Hambalyada ciidda baan idin soo dirayaa. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa saaxiibadayda iyo ahalkayga iyo qaraabadeyda, dhammaan ayaan si gaara u hambalyaynayaa. Waa ciid aladxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, dalkeenna oo horuu maray, isbedelay, dadku dhammaantii ay isjecel yihiin, walaala yihiin, meelu wada jeedaan, wax wada qabsanayaan yihiin, gacan keliya yihiin. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay taa u diyaar garooba isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, dalkeennu oo wanaagsanaado, barwaaqooba oo wanaagsanaada insha Allahu. Colaad iyo dhib iyo shiqaaqa wixii jiro inaga dama. Ilahay intaba waa ka baryaynaa, annana waa u saciyaynaa, waa ku ducaynaynaa. Qof walbana waxaan leenahay wanaajiso niyadda, niyadda saalixa ah iyo wanaagga iyo qalbiga saalixa ah. Ilaahay subxana wa tacaala mar walba calaa niyatikum turzaquun, niyadiinu idinku arsaqaya. Niya wanaaggaasin isku ognahay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.